Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeena 22aad maanta waxaan ugu hadlaynaa alictikaaf, bal wuxuu ka yahay iyo munaasabada uu leeyahay. Dabcan ictikaafka fi jamiici shuhuur waa bannaan yahay, fi jamiici alawqaatna waa bannaan yahay, laakiin waxaa loogu soo hadal qaadaa meesha tan laba sib midkood. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaan ka ognahay wuxuu ictikaafi jiray 10ka dambo ee Ramadaan ka mid ah, walanaa fiihi uswa sala allahu calayhi wasalam. Midda kale, 10kan dambo cibaadaadka ruuxiga calaa wajhi taxdiid si gaar ah bay mudnaan u leeyihiin. Sidaa awgeed baan ictikaafka uga hadlaynaa. Ictikaafka luqa carabi ahaan waxaa lagu yidhaahdaa luzuumu shay wa xabsu nafsi caleyh, wixii adiga aada laasimto naftaadan aad ku xabisto, ictikaafay Carabta dhihi jirta, liannahu kelimadan ictikaafka qabla alislaam baa la isticmaali jiray, laakiin waxaa yahumunaa waxa weeyaan sharciga waxaa lagu yidhahdaa almukthu fi lmasjidi biniyati taqarubi ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ictikaaf waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu nagaado masjidkana uu ku nagaado, asay ulajeedadiidis tahay inuu fadhigaas masjidka uu fadhinayo inuu Ilaahay ugu dhowaado. Intaasay marka cibaadadii caadadii u kala baxday. Nin baa masjidka iskaga fadhiyo, ku qabowsa buu isleeyahay, ku naso. Ninkaas waxa weeyaan ictikaaf ma aha. Laakiin ninkan dhahaya fadhigaygaanaan Ilaahay ku raalli garaynayaa oo aan ugu dhowaanayaa, liannahu Ilaahay baa noo jideeyey, asigaan ku adeecayaa, markaad tidhahday cibaada noqonaysa. Marka mashruuciyatuhu waxa weeyaan ictikaafka waxa inuu sharci yahay tusinayo Qur'aankii kariimka, sunnadii nebiga oo qowliga ah, iyo ficligiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo nebiga ficilkiisa oo weliba ugu badan yahay ficilka. Ilaahay wuxuu iri: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi tilka xuduud ullah. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, aayadan waxay qeyb ka tahay aayaadkii Ramadaan. Weliba ummadda markii laga fududeeyey soonkii cishaha ka bilaabay jiray, markii laga fududeey yaa lagu dhamaystiray intaan uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum. Markii maxaan ku irahdaa axkaamtaas loo jideeyey, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray xukumkan: walaa tubaashiruuhunna, dumarkii hala mubaasharoonna, ha u tegina dumarkiinii aad qabteen, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, adinkoo masaajidka ku ictikaafsanoo fadhiyo Ilaahay ku raalli garaynay. Marka waxaa la ogaaday aayaddaas laba shayba waa inoo sheegtay. Marka hore mashruuciyatu lictikaafi fi lmasaajid, ictikaafka inuu yahay mid oo jidaysan, inuu shardi u yahay masjidka, inuu ictikaafka burinayo qofkii inuu ictikaafkii jimaac ku dhex sameeyo. Dabcan ninkii inuu xaaskiisa keena masaajidku jimaaci maayo, laakiin waxaa loo jeedaa soo ictikaafsan intuu baxo uu ficilkaas jimaaca soo sameeyo, ictikaafku soo noqon maayo, waa ka ictikaafkii hore waa ka go'ay, mid kale ha niyeysto, ha soo qabaysto, marka ictikaaf kale ha niyeysto, kii hore waa ku daayay, saasaa laleeyahay. Marka ictikaafka waa soo dedejinay. Aayadda waxay leedahay waxaa dhibayo oo burinayo waxa weeyaan inuu qofka dumarkiisa u tago. Dabcan xukumkiisa sharciga muxuu yahay? Xukumkiisa waxa waye ictikaafka waa sunno. Cibaadada hadda aan ka wada sheekeynayno, qiyaamuleylka oo macnaha dikriga leh oo tasbiixda leh, waxaanoo dhan wada sunno weeyaan. Waan Ilaahay wax yar uu nagu waajibiyey, inta kale waa noo jideeyey. Ma dhihin Ilaahay intaasa idinku waajiba ah, inta kale sidaad rabtaan iigu caabuda, maya. Waxa waajibka haddaad ka tegtid, waxa sunnada lagu jiday inaad kusii dhex jirtid baa la doonaya, liannahu Ilaahay wax raalli garayn kara adi ma ogaan kartid. Marka waa inay ahaadaan wax la jiday oo mashruuca inay yihiin. Marka waa sunna, sunnadii weliba aad u sii adag 10ka dambe markii la gaaro. Waxaan raajix ah ictikaafka fii gayri Ramadaan waa ansaxa, bisha Shawaal, bisha maxaan ku irahdaa.
Muxaram, Safar, waa iska ictikaafi kartaa, laakinahu aakat fi Ramadaan. Ramadaanka wuxuu ka sii muhiimsan yahay 10-ka dambo. Marka Ramadaan ictikaafkii muddadiisa ugu yar maxay noqon kartaa sida loo yiraahdo ictikaafkii buu sameeyey? Qole waxay leeyihiin maalin iyo habeen ugu yaraan. Intaas markuu qofkii niyeysto ouna sameey ala dhihi karaa waa ictikaaf, wax ka yar ictikaaf ma ah. Dadna waxay leeyihiin maya, aqal wax yaraan oo la leeyahay intaasaa ugu yar maba jirtaba. Walow daqiiqa waaxida haddaad niyeysatid inaad masaajid ku ictikaaftid, waxa weeyaan waa niyadaas waa lagaa siinaya. Walidaalika salawaadka fardiga marka masaajidku imaanaysid hore ictikaaf usii niyeyso, inta aad joogtid masaajidka ictikaafna waa kuu socdaa, waajibkiina waad gudanaysaa. Saas dadaa qabo, Imaam Shaafici ay madhabkiisa uu ka mid yahay. Laakiin sida wanaagsan oo la dhihi kara ictikaaf curfan wa caqlan wixii maalin iyo habeen ka mid eh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Cumar ibn Khadaab fi ljaahiliya wuxuu iri: waxaan ku nadray inaan ictikaafo masjidka xaraamka ah maalin iyo habeenkeed. Nebigu wuxuu iri: awfi binadrika, maadaama aad arrintaas aad ku nadartay, maanta adoo muslimna sidii u fuli baa lagu yiri. Marka Cumarna wuu fuliye. Marka yowm wa leyla wax ka hooseeyo hadda aan hayno uu nebiga ictikaaf ku magacaabay ma hayno, waa ka aamusay. Marka ijtihaad weeyaan mooye, laakiin waxa la haya waxa weeyaan ictikaafka yowm wa leyla inuu yahay, wixii ka badanna waa soo galaya min baabi awlaa. Ayib, ictikaafkii masaajidka oo dhan waa ku ansaxa. Meel inuu masjid yahay ayaa la rabaa. Masjid ama jumcaha lagu dukada ama jamaaca keliya ha ku gaar ahaadee, waxa weeyaan masjid jamaaca la rabaa. Meel oo iska musalla iyo banaan yaroo wax layska dhigtay gogol oo salawaad lagu dukada ma ah. Meel masjid curfiga loo yaqaano inuu masjid yahay waa inuu ahaada. Marka haddii 10 maalmood ictikaafkaada uu gaarayo ama ay jumca soo gelayso, muddada aad ictikaafkii ku aad niyeysatay hadday jumca soo ay ku dhex jirto, waa inuu masjid jamaaca oo jumca lagu oogay inuu yahay, ee masjid jamaaca keligiis inuusan ahayn. Liannahu waxaa la diidayaa hadhow markii jumcada timaado inaad tidhaahdaan ictikaafaan ku jiraa, masjidka aan ku baaqi ahaanay, masjidka aana jumca laguma dukado. Maya, lagaa yeeli maayo. Waxa waye ictikaafki waad burinaysaa, waad baxaysaa masjidkii kaloo jumcada, liannu jumcada waa farad, ictikaafkana waa sunna. Marka laba isle ma ah. Laakiin marka hore lagu leeyahay ka fiirso, jumca haddii muddadaada aad ictikaafka niyeysan tahay jumca ay soo gelayso ay ku dhex jirto, masjid jamaaca iyo jumca lagu oogay la doono ictikaafkii. Haddii laakiin muddo mathalan 5 maalmood oo kale aad ictikaafaysa, sabtiga ka bilaabato, jumcada intaan la imaanay kuu dhammaanay, masjid oo jamaaca waa kugu ansaxaysaa markaas. Ictikaaf macnaahu almaqsuud sharcan huwa alinqitaacu can shawaaqil addunya linowcin min alcibaadaat. Waxa weeyaan markaan ka nimaado tacriifkiisii, ictikaaf waxaa la yidhaahdaa qofkii oo adduunyadii shawaaqilkeedo dhan iska soo xiro ee cibaadada, haddii insaxa tacbiir, cibaadada ruuxiga ah oo qalbiga dhisto, oo qur'aankii, adkaartii, tasaabiixdii, tahaaliilkii, qiyaamkii, salawaadkii, cibaadadaas nooceeda aa la doonaya. Waxaa la rabaa ayaamankaa qalbigaada inaad dhistid oo wixii oo dhan oo dhaawac gaaray oo dhan aad ka baabi'isidaa la doonaya. Sidaas markay tahay yaa waxaa la ilaalinayaa ictikaafka, maadaama cibaado muuqata uu yahay, inay istustuskaa soo gasho. Lianna waad aragtay, heblow ma ictikaafi, ani waa ictikaafa, adigna ma ictikaafi, masjidkeed ku ictikaafay. Nin kasta wuxuu leeyahay kaligaa ha harin. Niyo asiga ka soo go'day ma ah, laakiin waxaa waa dadkiiba waa ictikaafeen, iska ictikaaf wanaagga waa la isaga daydaa, ceeb maaha. Laakiin yay kaa gelin haddii ayna dadkaas ahaan lahayn inaad ictikaafka ka tegi lahayd. Haddii taas kaa noqoto riyaa u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo arrintaas na tusinaya ahamiyada ay leedahay yaa mar uu ictikaafay. Marka zawjaadkiisii Caaisha, Xafsa, Zaynab ah, midba mid ay timiday masjidka ictikaafka ayadana la gashay. Nabiga markuu fiiriyey oo arkay, yaa waxaan iskale Caaisha, tan waa Xafsa, tan waa fulaan, tan waa fulaana. Markaasuu nabiga wuxuu iri: albira aradna bi hada?
Waxaan ay samaynayaan mase mafal bay ka tahay, mase nebiga aan lagaa xigsanayn? Dumar waxaa dhici karta inay isleedahay mid kastaba nebiga khiiradii iyo masayr inay iska tahay uu nebiga u cabsaday. Markuu arkay arrintaas inay waari tahay, imaan karto, yuu iri: "Ma ana bimuctakifin, aniga waaba ka baxay ictikaafkii." Markaasuu gurigiisa u laabtay. Fiiri, waa saxaabiyaad jaliilaad ah waay. Hadda ayaga ma aha istustus inay arrinta u sameeyaan ma aha, laakiin ka cabsasho laga cabsanayo inay niyadooda soo gasho nebiga aan lagaaga hormarno, masayr meesha u yimaado, yuu nebiga baabi'iyey cibaadadii ayada ahayd. Markaasuu markii ramadaanka u dhammaaday you tobankii dambo you ictikaafkii oo tobankii hore oo shawaalka ahaa you ictikaafkii galay. Marka liannahu nebigu wuxuu ahaan jiray hadduu daacad sameeyo, daaca hadduu sameeyo, waa thabatahu, idaa camila camalan thabatah. Camal hadduu sameeyo hal maalin kama tegi jirin, siduu u sameeyo waa kama tegi jirin. Marka inuu ictikaafkuu samayn jiray sanadkaas ka baaqdaa soo diiday iyo tobanka horo bisha shawaalo ramadaanka ku xigta yuu nebiga ictikaafay calayhi salaatu wassalaam. Marka ictikaafkii mubtilaad uu leeya kaa burinaya, waxa weeyaan masjidki in laga baxa biduuni xaaja, jimaacii aan soo sheegnay oo ninkii oo xaaskiisa u tago, qofkii ictikaafka dumarka xayd ama nifaas ku yimaado, intaas way jarayaan. Yacni waxa weeyaan ictikaafkaadii aad niyeysatay sidaas waa ku buraya. Laakiin markaan niri alkhuruuj min almasjid ligayri xaaja, hadday xaajo jirto qofkii waa u bixi karaa inuu masaajidka banaankiisa weysaqaad ka soo qaato, inuu musqushi soo galo, inuu soo qabaysto, inuu raashiin soo cuno iyo wixii lamid. Haddayna dhici karin intaas masjidka haddaan laga helaynin, nin loo adeegayo gurigiisa raashiin looga keenaya, raashiin uma bixi karo. Haddii masjidka daakhilkiisii ay ku yaaliin ama macnaha barxadiisii meeshii wax lagu cuni lahay ama biyihii weysaqaadka iyo masaajidka qeyb ka mid ay ku yaalaan, gurigaada aadi maysid. Waxa weeyaan wixiiba suuragal ee masjidka in lagu qabto hadday ku fududaato loo bixi maayo, haddii laga waayo laakiin waa loo baxaya. Saa weeyaan masjidka. Marka cibaadada la rabo cibaadoo dhan ma aha. Fiiri hadeertaan qofkii hadduu muctakif yahay, ma u bannaan tahay inuu nin jiran soo booqdo? Waa maya. Nin dhintay inuu janaasadiisa raaca ma u bannaan tahay? Waa maya. Hadduu u baxay waxa weeyaan ictikaafki waa ka go-a, waana cibaado. Marka waxaa la doonaya ictikaafka cibaadoo dhan ma ah, laakiin waa nooc min alcibaadaat oo aan kuu sheegay, cibaadaadka ruuxi insaxa tacbiir, waxa weeyaan qalbiga cibaadaadka lagu dhisayo in la sameeyaa la doonaya. Marka waxay noqonaysaa inaad salawaadkii, istikfaarkii, qur'aankii, adkaartii, tasaabiixdii, macnaha ducadii inaad xooga saartid ood qalbigaada muraajaca adag aad gelisid baa lagaa doonaya. Aniga waxaan idhahdaa daa'iman ictikaaf dadoo dhan ma kari karo. Ictikaaf waxaa yaqaano ninka dhaqan ay u tahay inuu keligiis ahaado u cibaadaysto ku raaxaysanay. Dad baa waxaa jira maanta dhan hadday guriga fadhiyaan ay necab yihiin cid ku soo garaacda inayna jirin, ama cilmi ha barto ama cibaado hada samaysto, cibaadadii buu dhadhansanayaa oo waa dareemayaa, macaan buu dareemayaa. Ninkaas oo kale ictikaafka aad uu uga faa'iidaysan karaa, liannahu ictikaafka alkhalwa binafsi, waa naftaadood keli la noqoto. Laakiin dadka waxay samaynayaan fulaan ma ictikaafi, adi ma ictikaafi, masaajidkaas isku kaankeena, inta yaroo lahurdaa mooye inta kale waa la imaana, qiila waqaala waqiila waqaala. Kaa waxaa u fiican inuusan ictikaafin. Waxaa hadda dheeraad nagu noqday teleefonaad waaweynaaba lasoo qaadanaya. Dadkii aad ka soo tagtay oo inayna ku mashquulin awgeed masaajidka aad kaga soo gashay yaadba mid ula hadlaysaa maanta dhan, kan la hadal, kan ka jawaab, kan waxaan sheeg, kan waxaan u sheeg. Qaar waxaaba sii dheeraad ee mucaamalaadkoodii shaqadii bay la socdaan: fulaan intaas gad, intaa maanta geey, intaa ninkaa ka soo gad, dukaankaa intaa geey. Waxaa ictikaaf lama yidhaahdo. Ictikaaf waxa weeye alinqitaac, waxaasoo dhan oo aad ka soo go'did weeyaan.
Marka waxaa weeya ninka doonaya ictikaafka dhabtiisa, telefoonka xataa xer, xagga uga soo tag. Masaajid haddaad heli kartid dad muctakifiin kale ay joogin dooro. Haddii ay dadku ictikaafyihiisiin, waxaad tidhahdaa fursadna siiya, yaan xaalaad daruuri mooye yaanan isu imaanin. Sidaasaa ictikaafka la yidhaahdaa. Wa ilaa waxaan aragnay waxaa weyaan ragga way wada ictikaafayaan, meeshaa laysku imaanayaa, nin kastaba waxaa looga keenaa gurigiisi nooc min al atcima. Markaasaa habeenkii markii la fadhiisto, maqribka laga bilaabo ilaa suxuurta, waxaa socoto maasha Allah anwaac min alacima, fulaan tacaamkiisi, fulaan tacaamkiisi. Markaasaa sheekada iyo qosol ka dhacay aad yaabaysaa, lianna waqtigaaba ku dheer. Ninka hadduu meel fadhiista maba joogi karaba. Sida dhaqanka noo ah waxaa weeyaan dad baa jira 5 daqiiqa meel aan fadhi karin. Dadkaasoo kale waxa weeyaan gurigood ha iska tagaan, ha iska soo hurdaan, ha iska soo qabaystaano, iska cibaadaysa qiyaamka iyo waxaad iska samayso, laakiin ictikaaf ha dhihin. Ictikaaf aadan geli karin waxba ha isku mashquulinin. Ictikaaf waxaa la rabaa nin markuu keligiis fadhiisto dareemayo raaxa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo unsi maca Allahi tacaala, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu cibaadadiisa guto. Laakiin haddii ay markii aad laba joorba aad fadhiiso geesaska fiirin, wax walow kusoo salaamo, telefoonka aad fiirinaysa, kaa waxaa ku wanaagsan adoo iska maqnaado. Marka ictikaafka waxa weeyaan waa dhaqan aan hadda aan badana dadka ayna aqoonin. In lasoo nooleeyo waa wax meesha ku jira. Ha lasoo nooleeyo, laakiin usluubtiisi in lagu soo nooleeyaa la doonaya. Masaajidihii dadkiina fursad la siiya. Dad baa waxaad leedahay masaajidkan laguma ictikaafi karo. Ninkii masaajidka xil loogu dhiibay inuu dadka u maamulo iyo wuxuu USA maleeyaaba masaajidka guri asiga uu leeyahay, ma lagu ictikaafi kara, ma ogoli. Markaasuu masaajidka xeraya. Man abaaxa laka? Masaajida Ilaah iskale, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ilaahay baa masaajidaha iskale. Marka laleeyahay wax dhan Ilaah iskale, laakiin sifa khusuusiya bay leeyihiin. Dadkii masaajidaha maamulka gooni loo siiyey oo dadka u xil saarteen ayan kaanuu, wuxuu moodaa dadka inuu kaga sokeeyo. Dadka waxaad kaga sokaysaa masaajidka dhib haddii loo geysanay, laakiin wanaag haddii lagu samaynaya maa yaxiqu laka. Dadka inay ku ictikaafaan adig wax kuu soo laabanaya ma ah. Ninkii ku ictikaafayna dantiisuu ku gudana asaa yaqaan. Haddaad leedahay meeshaan waxaa weeyaan musqula male, dadkii biyo ma helayaan, asaa kaa yaqaana. Ninkaan ictikaafaya gurigiisuu aadi karaa, waa soo laabanaya. Marka ictikaafkii wax wanaagsan weeyaan, in laga wada tegina way habboon tahay. Waxaan ictikaaf ahayn in ictikaaf lagu magacaabana ma habboono. Waana sunno oo haddaadan keri karin, dad baa waxaa jiraan way kari karaan laakiin bisucuuba. Markuu keligiis masjidka yimaado oo mashamiitadii ku jiifto oo ninkii hadda sariirta u bartay, mukayafka daaranayay, waxoo dhan ay diyaar u ahayd, hadduu yahay inta caawo dhan uu gadgadoomayaa, ma kari karo, liannahu duruuf maba soo marinba, nin nicmo ku nool waaye. Markaa salaad subxeed haddii la gaara asigoo tacbaan oo sarkhaan oo wareersan ou imaanaya, liannahu hurda fiican ma hurdin, raaxa ma uusan helin, cibaadadii oo dhan baa ka wada khaldamaysa. Ninkaas gurigaasaas ka jooga. Ninka ictikaafka yaqaano waxaa weya nin duruufta oo dhan ku noolaan karo, marka aan waxba ka dareemaynin. Waxaa la diidaya in ictikaafka saameyn kugu yeeshto cibaadadii kale, khushuucaadii, salaadii, wixii kale dhib ay kugu timaado. Nasal Allah subxaanah wa tacala towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.